De markaa mid dambiiloo cararay ha odhan dad ba idinka yaacay waddanka. Annagu qaar hoo waddanka ka baxsaa oo la way soo galan oo nagu eedeeyaa xukuumadda yade oo la dhaha qaar dambiilayaal soo daayeenbe. Inankan su-aal u cami weydiiyo wuxuu mid baa dhoofay, kaa dhoofay anuu iga cararay, waxba kaa qari maaye, sababtu iga cararayaan kugu sheegaya. Laakiin waxaa laydinka fadhiyaa, guddoomiye, in sharcigii saxaafadda soo saartaan. Waxa u haysataan idinka iga jawaabaya. Marka dowladdu hore way kaga tagtay. Waa ogtir Maraykan oo waddanka ugu weyn, isagoo qofku gacmaha taagaya oo lahu ma sito ayay toogtaan, dowladdu way difaacdaa. Beentay ba.
Ade waa shaqadayda, ma duubi, waa shaqadayda, waa shaqadaada ma hadda soo bax, soo bax, askar baa ku soo diraya wallahi haddii kale. Adeer, ii soo dhaaftay meesha.
Wasiirka daakhiliga, wasiir, soo dhowow, kusoo dhowow golaha wakiilada. Halkan waxaa kugu soo dhaweynaya guddidii joogtada ee golaha, annaga oo haddeer xilliga uu fasaxa yahay golahu ha sii wadna howlihii golaha. Xeerarka waddanka iyo dastuurka ayay tahay inaynu ka wada soconno golaha wakiilada iyo fulintu howlaha aa waddanka u haysaan, qaranka u haysaan, inaanu marba idinku dabagalno, wax idinka weydiino. Saaka marka halkan waxaan idinku yeedhnay, haddaad wasiirkii daakhilgii amniga tahay, bal xaaladaha amniga guud ahaan halka ay marayaan inaad warbixin marka hore inagoo usii dhaadhici doona, warbixin guud marka hore naga siiso.
Saacaddaa iminka aynu joogno Somaliland horta waa nabadgelyo. Warbixinta 6da subaxnimo gobolladoo dhan laga soo diraa, wax dhibaato ah oo iska hor imaada oo gobol qura ka jiraa ma jiraan. Waxa dhaca had iyo jeeraale waa kaysaskan dhayliska yar dhaca ee caadiga ah, laakiinse dad hubaysan, dad ishaya, meel dhibaata ka jirto, dad qoryaysu sitaa ma jiraan. Taasi waa nabadgelyada guud. Galbeed kolle waa la socotaanoo muddaanu ku noqnoqonayni ilaa 7 bilood. Noofembartii hore ayaa halkaas shaqaaqadu ka bilaabantay. Ilaa markaa waanu ku noqonayni, hadba meel aanu isla soo gaadhnaba. Mar baan 24 habeen u hoyday Saylac. Intaa waxaanu baadhaynay xasiloon darrada meesha ka jirta. Selel iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaadhan. Waxay leeyihin duruufo adag. Waa dhul buuraa, waa dhul waddooyin xun, waa dhul ciida, waa dhul marna qabow marna kulayla. Waxaanu tagnay iyadoona gacanka hadal dhicin, haddana waxaanu tagnay isagoo gacanka hadal dhacay. Markii aanu darisnay dhibaatada meesha taalla, baaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaanu nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4000 oo ciidan ah oo isugu jiro military iyo boliis baanu geyn, ilaa haddana way joogaan. Taasi waxay soo afjartay in dad hubaysanay dagaalamaan. Tuulo walba, waddo walba ilaa hadda ciidamadu way joogaan. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo. Gogoshii waanu la tashanay dadkii labadaa gobol isku hayo, magaalada Gaarisaa laysku raacay inaanu dhigno taambuuggii nabadda. Usbuucii ugu dhoweyto ayaan furnay, iyadoo golaa guurtudana ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay may ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo tag dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Markaad baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan. Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale Waa ogtira markaan aqoonsiga helay, xuluf badan oo inaga soo horjeedaa dad dilaacay. Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Way dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana wax laga garnoqo. Laakiin marka wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weydiisaa tira Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro. Tan caadigaynu naqaanay reer hebel iyo reer hebel bay isdilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaasi inaanu dhicino taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco. Waxaan hore u dhicin baa dhaco. Gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qayb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey isbuucii dhaweyto, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xaraynin oo weji kale u yeela. Nasiib wanaag waxaan la kulanay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuusanaa Somaliland darisa fahmay waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah. Waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaadin. Way yartahen taariikhda intaanu xabad isu qaadanayba, laakiinse bisayl badan imaka bislaaday. Shirki wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana si wanaagsan bay dadkaasi nabaddii u qaateen. Wixii ka dambeeya iminka idinkaan idinku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladdu ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagayaa. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Aabashabe way xidhan yihiin, beritaa maxkamadda la geynaya haddii aan la idhaahdo. Waxaanu raacaynaa qaraaradii aanu gaadhnay, reer loo raaci maayo. Qofkaa dembiga gelay isagaa galay oo ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto, anna waanu kala wareegin. Iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya qofkii dembiilaha keligiis ogaa dembigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay. Haddaan bariga yar idinka warramo, bariga waa ogtiin waxayd goob dagaal ka dhacay. Wuxuu xuduud la leeyahy meel cadow badani joogo oo sidaa galbeedka la doonaya in loo rabisho fara badani ku jiraan. Waa ogtiinoo Laascaanadu fuud badan baa timaada, ciidamaa yimaada, xerooyin baa laga abaabulayaa. Xukuumad ahaan waanu ka foojiganay. Xukuumaddu gacanna nabadgelyaday ku waddaa oo dadkaa reer Somaliland ee Laascaanood in la soo dhoweeyo, maadaamay tahay dhul Somaliland uu maamulkan jira uu yahay maamul aan jirin, laakiinse ay yihiin dad Somaliland darisa. Dadka nabadoonka ah xidhi badan baanu la samaynaa. Waa ogtiinoo qaar badani way yimaadeen, waa soo dhoweynay. Qaar kalena wada hadallo kale ayaanu kula jirnaa. Iyaga laftooda force weyn iyo culays weyn baa jira oo Soomaaliya ay soo marayso. Maamulka la jiiraanka ah ee Puntland cilaaqaad wacan baa Somaliland ka dhexeeya oo nabadeed. Warbixinta wixii cadowka ah Somaliland wayna soo siiyaan iyo xarakaadka ka jira, maadaamay Cadow la jiiraan yihiin iyaga laftooda doonaya inuu burburiyo. Cilaaqaad baanu leenahay, xidhiidh badan baanu leenahay wanaagsan. Wixii dembiilayaal halkaa taga way noo soo celiyaan, annana wixii ay naga codsadaane dembi xagaa ka galaa waanu kala xidhiidhnaa. Marka waxaad mooddaa labada daraf, galbeed iyo bari, in culays jiro la doonaya Somaliland in lagu hareereeyo. Balse alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaa hadda khatar laga baqaa ma jirto. Labada xuduudaheennu way sugan yihiin amnigoodu. Waxaa ugu dhibaato badan bariga Somaliland mustaqbalka ku soo socdaa waa macdanta. Waxaa jira dad badan oo ajaanib ah oo fara badan oo buuraa ku jira. Way jiraan sharaa'ig sharciyeysan oo dadka u shaqeeya la yaqaana. Dad bilaa sharci oo iska galay buuraha oo maalintii qoto laga iibsana way jiraan, oo xataa ajaanib badani ku jiraan. Ay u badan yihiin waddankan aynu jiiraanka nahay. Anigii wasaaradda macdantu dhowaan heshiis baanu gallay. Waxaanu go'aaminay inaanu unit gaara oo ka tirsan ciidamada boliiska u xil saarno macdanta, shidaalka, si aan maalinba la odhan gawaadhi soo diray, laakiinse biliiska iyagoo ka tirsan unug gaara oo meel fadhida oo bariya galbeed markii case macdani yimaado diyaar u ah iyadu, si aan maalinba un mar laba gaadhi soo qaada, saddex gaadhi soo qaada. Laakiinse ciidamada boliiska un ka tirsan wasaaradda heshiis baanu ku wada qaadanay sidanu unitkaasi, waayo mustaqbalka amba shidaal ha ahaato, maadaama ictiraaf macdan ha ahaato, ka maarmi mayso ciidan gaara oo biliiska ka tirsan oo laakiinse u asaangaraysan macdanaha iyo waxay dhibaato ka yimaada. Guud ahaan waxay su'aala diyaar baa nabadgelyada bariya galbeed waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gobollada kale way iska degan yihiin, wax dhibaato hadda ka jiraa ma jiraan, wax iska horimaadina ma jiraan, wax khilaafoo weynina ma jiraan, marka laga rabay dunuubta yaraday dheela dhacdee ay ciidamada amnigu ka shaqeeyaan.
Waxaan ku weydiinayaa su-aalo kookooban. Muddada aada wasaaradda joogto, 2 sano ku dhow, ma jirtaa waxyaabo gaara oo markaad wasaaradda la wareegtay aada mudnaanta koowaad siisay? Haddayse jirto, maxaa ka hirgalay ee kaaga hirgalay aad xaqiijisay? Mid iyo laba. Taasi waa su-aal. Su-aasha kale labaad waxaa weeye, mudane wasiir, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu oo wasaaradda dalka ugu ballaadhan, ciidamada dalka in badan oo ka mid ah hoos yimaada, sida bilayska, immigrationka, badda, ciidamo badan baa hoos yimaada. Mudane wasiir, sida dastuurkeennu damaanad qaaday, muddada aad wasaaradda joogtay saxafiyiin 50 kor u dhaafisaa la xidhay. Waxaa jira suxufiyiin iyo halabuuro dalka cabsi ay dareemeen awgeed iyo markii waaramaa u jarteen dalalka jaarka u gudbay. Taasina qarankeenna waxay ku noqonaysaa sumcadil weyn. Taasina waa su-aal kale. Mudane wasiir, sidaad warbixintaada ku xustay, gogosha Gaarisa xukuumaddu dhigtay runtii waanu idinku bogaadinayno. Waxaase muuqata in haldoor badan oo deegaanada nabadda la dhex dhigayay, sida labadii ugaasee guud iyo haldoor badan iyo salaadiintiiba, aanay aada uga muuqan. Bal hawshaa ugaasyadana dee ugaaska guud dhawaan wuuba joogee, halkan buu midinla joogay, se malaa safar dabadeed buu u baxay. Caqabadaha madaxda dhaqanka ee deegaankaas ay uga muuqan waayeen, bal halkaana inaad gogoshaa. Waxaa jirtoo kale, mudane wasiir, gobolka Sanaag sidaad warbixinta ku xusta caqabado badan baa soo noqnoqday oo jiray. Xukuumaddu oo madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogoshaa caqabadaha hadda ku xeeran ee ay weli u dhaqaaqi laada ama waxyaabaha ay ka socon lahday maxay tahay? Waxaynu la soconnaa gobolka Sanaag in Dadka deegaankaasi ay siyaabo kala duwan oo badan muddadii u dambaysay isu dileen, haddana jifi waliba gudaheeda isi sii dishay oo aad mooddo inay sidii waxyaabihii hore dhecdhec jira ay sii dhaaftay. Bal halkaana, mudane wasiir, waxaa maadaamaad wasaaraddii arrimaha gudaha waxaa idinka qorshaysanay idinka meel yaal. Mudane wasiir, waxaa jira dalku bariya galbeed aad bay u kala fog yihiin. Su-aasha kale ayana jirtaa waxaa weeye, waxaa Burco madaxweynuhu ka dhaafuray baasaboorada iyo eedhikaadhada in xarunta gobollada bariga Burco laga daabaco, welina wax ka hirgalay labadubana aday ku hoos yimaadaan. Sidii hore xaggaa looga soo process garayn jira halkan laga daabacuun baa weli jirta. Waxaa jira marka xaalada amni darra dhacaan, wasiir, muddada aada wasaaradda joogtay, marka xaaladaha amni darra meela ka dhacaan, dadyow bara badan baa mararka qaar ama ku barakaca ama ay siyaabo u saamaysaa ama nafaa ku dhintaba. Wasaarad ahaan sideebaa ku xallaqsheense? Maxaa caqabadayda ka hor yimi xalinta ama xeerar dabreen ama wax la midi dabreen habraacyada? Marka wasiir, meel waxaa jira mararka qaar meela ama dad dowladdu enforce ku rarto oo sida ayaama dhawad qaylooyin dhici jiray oo kale, wasaaradda arrimaha gudahaana ciidamada xukunta. Anigu maalin dhawad halkan aan deganahay oo dooxa qarkiisaan deganahay, 6dii subaxnimaan oo masaajidka usii baxaya baa qaylo oo meel dadku ku xoonsiin dooxa qarkiisa dad la soo raray oo habeennimadii ciidanku habeenbarhkii rareen. Marka meelahaasoo kale la rarayo, habraacyada bay u martaa wasaaradii sidee may si ka fudud oo kale oo loo xallin karaa la waayey? Bal taana habraacyadeebaa u martaan. Waxaa kaloo jira, wasiir, xukuumadda aada wasiirka arrimaha gudaha u tahay muddadaa 2da sano iyo barhkaa, sanad iyo barhka, 2da sano ku dhow hadda, waxaa jira dilal marar badan dhacay. Muddadaa xukuumaddu wax qisaasa ma fulin. Madaxweynihii ka horreeyeyna muddaxileedkiisa u dambeeya, muddada u dambeeya, wax qisaasa ma fuliyo. Dadyow badan oo eheladoodu mar hadday diyo qaadan waayaan in la fuliyo u baahna ayaa jira. Maxaa xukuumaddan uga qorshaysan qisaasta dadkaa dadka dila ee maxkamadihii iyo xukuumadii dhammaadeen? Taasina waa su-aal kale, wasiir.
Waxaan awoodda saaray in ciidamada amniga aqoontooda kor loo qaado, in la qalabeeyo, in siday dadka ula dhaqmayaan iyo siday dembiga u baarayaan aanu ka shaqayno. Waxaan xoogga saarnay saldhigyada dadka lagu xidho. Haddaad saldhigyada u fiirsataan, bani aadamka maalin galunbaa ka warrami kara inay saldhigyo bani aadam ku noolaa karaan ahaadaan oo nadiifa, oo wixii laga qaban karo waddanka oo dhan laga qabto. Saldhigyada 35-kaa sannadood wuxuunbaa lagu xidhaa. Markaad soo gelayso meelaha qaarkood kaadidaa kaa hor imanaysa. Horta way fushay, ciidamada aqoontooda kor baanu u qaadnay. Waxaanu samaynay magaalada caasimadda Hargeysa in kamarada ku wada xidhantay oo ciidan gaar oo wax allaale waxa soo gelaya, waxa dhacaaya halkaa ka daawanayso waanu ku amarnay. Kontaroolada magaalada dhan laga baxana sidaas leeg. Taasi waxay keentay inay dunuubtu yaraato oo la qabto dadka dambiilayaasha wax sameeyey. Waxaa la mid ah laamaha amniga, waa mushkiladda ugu badan socdaalka, accidentska waa dhibaatada ugu weyn ee Somaliland. Xarunteeda sidaasoo kale ayaanu kamarado badan iyo waddooyinka u samayn. Waxaa xusud mudan ciidamadaasi accident kastoo dhaca, dil kastoo yimaada, dhaawac kastoo dhaca, malaawi hal cabashi weligood idinkama iman. Meel cabanaysa cidina maanaan arag. Sababtu waxa weeye halkaasaa markuu accidentku dhaco laga daawadaa. Weli halkaysa wa sheegi doontaa aragteeni wasaaraddaa dub ugu soo noqday, wax layma xaqsoorin la yidhi ma jiraan. Hadday lix meyda iyo 10 meyd iyo shan meydi dhacaan, way ku qancaan dadku. Waa guul aad iyo aada u weyn.
Dadka jooga xirfadooda kor baanu u qaadnay, qalabkii waanu nidaaminay, saldhigyadii ugu waaweynaa ee caasimadda waanu casriyeynay, toilets wanaagsan baanu samaynay, biyo 24 hours ka soconaanu samaynay. Sida miiskaasoo kale haddaad gasho iminka, saldhigyada ugu waaweyn ay soconayaan, kuwa ugu waaweynaa ugu hawsha badan leh sida kan Koodbuur oo kaleyana dhowaan baa la duminaya. Kuwaas waxay ka mid yihiin inaanu dub u dhisno ciidamada amniga iyo tayadooda iyo aqoontooda. Dad badan waxaan la kaashanay dowladda Ingiriiska, way noo qaadeen. Taiwan waa la mid, way noo qaadeen. Waxaa iyana mudan qeybta debdemiska hoos timaada wasaaradda arrimaha guduhu inay iyaguna mudan yihiin gaadiid ku filan, qalab ku filan. Markay caasimadda gaadhsiiyeen inay gobollada ku fidiyeen, markay gobollada waaweyn ku fidiyeen in iminka degmooyinka yaryar aanu u tareengaraynna xitaa oo siday gaadiidu heli lahaayeenna aanu tareengaraynayno, idinkoo og miisaaniyaddeenu halkana ku haysaanba. Taasi waa waxyaabaha ugu badan ee ay ka mid tahay. Waxaanu kor u qaadnay kaarka ay ka hadlayseen, xarun weyn oo laga maamulo isagana oo wasaaradda ku dhex taalla, halkii dadku gudaha wasaaradda saxmaday jireen oo gaaraan ugu samayno. Waa aragtay maalmale marka dabadda imika laga soo gala oo shirkadda haysana qalab wanaagsan ay keentay un wasaaradda iyadana ka siinay. De wasaaraddu gobolladoo dhan way badanta, haddaan caawa dhan ka warrabanta, laakiinse guud ahaan su-aashaa intaasaan kaga tegaya. Xarunta Togdheer way socotaa. Waxaan uga baxnay cisbitaalka weyn ee Ceergaba laga dhisaayo Burco ayaa la cisbitaalkii horeyinka ka soo horjeeda kala dhisaya ha isu muuqdaan. Marka waxay noqotay in ciidamadii saldhigu balaysku waa bildinkii Ingiriisku dhisay oo aada loo kordhiyey, maadaamay duruuf adag caafimaadku muhiim yahay, weliba Togdheerada ay sabaalagaraso gobollada bariga, inaanuna saldhigyo cusub aanu idiin samayno, iyaga aanu siino. Markaa qorshahoodii iyo naqshadii waa la sameeyey, dhawaan baa la bilaabaya iyaga. Ise xarunta waxaa loo baneeyey cusbitaalka waana Abudabay noogu deeqday. Waan filaya waddanka in wax weyn tari doono inaanu saldhigoodii siinaanu labada cisbitaal ay isu tallaabaan. Qofkii reer Barcaa baa garanaye, laami yar baa hormarta, sidan madaxtooyadoo kale intaan oo kale isu jiraan aynu isu jirno. Horta saxaafadda waana wax loo baahan yahay, wax caqabad waddankeenna ku ana waytay run baan idiin sheegaya, not all, waa qaab ka mid a waddankeenna. Laba arrinuba caqabad ku ah inuu burburo oo waxaan la social media oo idaan sharciyadeedu kuu samaynin ilaa hadda haysataan mas-uuliyaddeena idinku aad leedihin, iyo waxaa loo yaqaano qabyaaladda. Labada arrin baan doonay maanta aad idinka sheekeeyo. Labadaasi waxay riski u yihiin Somaliland inay burburto. Halkaa dad ba isa soo tubay baarlamaankiina hortiisa, Sheekhee Shariif bal waxa anagoo reer hebela, meel waxaase dunida ka jiraan ma jirto. Xeer qabyaaladaa lagu xakamaynayo guddoomiye golihiina laga sugaya. Tawga adeeg waxa iminka xeerkaa saxaafaddu mudduu idinla yaallay, ilaa dowladdii hore wuu idinla yaallay. Saxaafadda waan isweydiin, huwa saxafi ya horta saxafiya muxuu aqoon u leeyahay, muxuu sharci u haystaa? Inan kastaa microphone buu qaadan karaayo saxafi waad u aqoonsanaysa. De caalamka ma jirto wax caynkaasi, bal idinkaa sheegi doonay. Dunida wax ka sheekeeya amni oo military iyo biliis intuu halkaa soo taaga caaya adduunyada ma jiro. Waa ogtir Maraykan waddanka ugu weyn, isagoo qofku gacmaha taagaya oo lahu ma sito ayay toogtaan, dowladdu way difaacdaa mabaantayba. Laakiin kii ilaalinayey wax aflagaadeeya oo caaya oo beleysku waa sidan, waa kan, waa keen, horta Somaliland baa jirta. Somaliland sida u dhan tahay nin walba microphone iyo telefoonkaas u qaatay.
Horta saxafiyiinta laga hadlayaa wasaaradda, annagu xeerkii loo dejiyey baanu raacnaa ee golayaashu ogoliyey. Beleysku waxay ku amran yihiin inaanay qofna sidiisa isaga xidhin, inay waaran soo jaraan, kiiska si diyaargareeyaan, maxakamad geeyaan. Haddayse jirto kays dambiilahaasi laga baqaayo inuu baxsado amba cararo, kumeelgaal way qaban karaan saacado, xafiiska CID way ku hay karaan iyagoo arkaayo inuu baxsanaayo nabadgelyo aawadeed. Marka waxaan jecelahay, xadhigu ma badnaa. Waxaa laga yaabaa saacad inuu bara saaro inaan wax khalday u yeedho, social mediaha la gelinayo, saxafaa Gabiley lagu xidhay, Ceergaabaa lagu xidhay, weli xildhibaano soconaya wali maxaa lagu xidhay horta maan arag. Iyo dood ku saabsan war Somaliland waxaanay saxaafaddu ku hadlaysay inta badan way jiraan rag wanaagsan oo muwaadiniin, laakiin inta badan waa dacaayad ku socotaa Somaliland. A good example, maalin dhowto cisbitaalka ayaa laga hadlayay. Rag waaweyn oo caanoo la yaqaano oo saxafiyiina ayaa waxaa dabaqayay. Haddaan idiin sheegay, waanu tagnay dadka businesska loo tegey, cid cabanaysa may jirin, laakiin dadka naaxnaaxinaya inay dad kale u adeegayaan oo intay cusbitaalkan caan cusbitaal kale ammaanayaan ayay ka muuqatay, which is impossible. Waxaasoo kale dhacaan in lagu dacweeyo la idhaahdo ka Somaliland dacaadeeyo cusbitaal Addis Ababa Jigjiga ku yaalla xayeysiiya si dadka reer Somaliland u yimaadaan. Haddaanu idiin warrano waxaanu ognahay waa yaabi lahayd saxaafaddaa sheegaysaa, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa guddoomiye in sharcigii saxaafadda soo saartaan. Waxa u haysataan idinka iga jawaabaya imika dowladdu hore way kaga tagtay inanku inu shahaado qaataa. Wax inoo dhexeeya saxaafadda iyo adduunyada dooni jiraan weeyaan, ma jiraan meel ninku iska soconayo wax doon iska samaynayo, haddana lagu taageerayo xuquuqal insaankii baa la dilay. War xuquuqal insaan nin waddankiisa burburinaya ma aha. Anugu iyaga waanu yeedhay, be nationalist baan ku yidhi. War waxyaabaha qaarkood muwaadiniin ka noqda. Annagaa joognay, intaadaan hadlin su-aasha naga weydiiya. Haddaanu idiin diidno oonu idhahno anugu idiin jawaabi mayno, waa hadli kartaan, waxaa odhan kartaan waanu tagnay wasaaraddu arrinkaasaanu ka wareysanayno, waanu diidnay. Maalin baabay yimaadeen iyagoo dacwanole baarlamaankaa lanaga celiyey, oon baarlamaanka ka mustaxaan iska sii daayay, anaa mid ka mustaxay. Warda waan idinka sheegay, laakiin se la soo heli maayo nin wasaaradda amniga yimi oo intaanu kayska faragelin yidhaahdaa baa halkaa ka warran nabadgelyada jirta. Horta nin waxaan aad idka codsanayaa, saxaafaddaasi Soomaalida riski bay ku haysaa. Dimuqraadi waynu nahay, shuruuc baynu leenahay. War wax shuruucda ku dhaqmada aynu doonano. Waddamada jiiraankeena imika nabadgelyada aan joognay ee Gaarisa aan joognay way ku dhex jireen, xalaa guri la gubay waa caynkan. Ee good question, su-aasha ay weydiinayo, su-aalay qorayeen raggii waaweynaa ma iman, raggaa waaweyn waayo ay sheegayeen dadkii dadka u tali jiraa fadhiyey. Saxaafaddu hadday ka soo hor jeedo nabadgelyada, weliba annaga imika waxaa lanagu canaanta, run baan idiin sheegayaa, waa dowladda baxsanoo wax ma xidho oo markiiba way iska sii daysaayo. Waa run, belayskoon iska hor ima gaadhin. An wardaba inaan waxba xidhxidhayninba, waaba dushaaba naga fuulaya maalinta dambe, waxba ka qari maayo, run baan la wanaagsane. Laakiin waxa weeye dadka inuu shuruucda ku xukunno. Inankan su-aal u cami weydiiyo, wuxuu mid baa dhoofay, kaa dhoofay anuu iga cararay, waxba kaa qari maaye. Sababtu iga cararayaan kuu sheegaya, 300 oo jeer buu wasaaradda arrimaha gudaha been ka sheegay. Baaday dhegayso, anaa kuu sheegaya qisadu se u dhacdaan kaaga warramaya. Nin caana waa weliba saxafi weyn ahaa, CID-da u yeedhay. CID-da isagoo fadhiya ayaa telefoon ku soo dhacay taliyii. Markaasuu yihi yarsug, haddaba faranka waxba idinka qarin maayo. Waayey buu yidhi, wuu iska baxsaday.
Askartii dibaddu waxay mooday in taliyii soo fasaxay. 11-kii barhkii ayuu taliyii ugu soo dhintay, wasiir, ninkii u baxsaday wax ugu qabtay. Adaa sii daayay doon baan ku yiri, adaa sii daayey baadi doon, waddanka wuu ka baxay. Ninku haddaanu dembiile ahayn, xildhibaan, ma baxsado. Haddaad se isogto inaad dembiile tahay oo dembi gashay, waad gubanaysaa. Ninka fariidka ee saxafiye dulmiga lagu haystaa u yimaada golo yimaada, CID-daan uga yeedhaan, lama khasbo, waraaq baa loo qora, waxaa la kaale, ma cararo. De markaa mid dambiiloo cararay ha odhan dad ba idinka yaacay waddanka. Annagu qaar hoo waddanka ka baxsaa oo la way soo galan oo nagu eedeeyaa xukuumadda yade oo la qaar dambiilayaal soo daayeenbe. Maxaa taana ina ka jawaabaan u malanaya, lakin waxaan iska codsanayaa guddoomiye, sharcigaa saxaafadda inoo dedejiya. Saxaafaddu saar wanaagsanna way leedahay, saar nabadgelyo darro kow ka tahayna way leedahay. Waxaa kaloo iska codsanayaa qabyaalo dadka waaweyn dhaqanka ku hadlaya amba ragga siyaasiyiinu ku hadlayaan, dee in xeer ka soo saartaan. Ila waa fid, ila dowlad baynu nihi, adduunyada way nala yaabaysaa. Keligaa shanaad baan tago, markaynu dowladdooda wada hadlaynay aad bay noola yaabeen. Waxay dad xadaarad oo ilbaxa laydin moodayay, annagii badood ahayn TVyada waxaan kagama hadalno. Daanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay, daanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay. Oo wax runtii aad iyo aad qarannimadeenu fool xun oo ina ku sii jiri karina. Markaynu doonayno dowlad noqono kuma sii jiri karno. Amba dowlad baynu noqonaynaa amba oo sharciga raaca, amba reeraynu noqonaynaa un sidii reer miyiga nin wala adhigiisa meel u daadsado. Su-aasha ahayd waxaa ka maqan horta markaa xildhibaanan kuu sharaxee, nabadda la xidhaayo, nabaddu salaadiintu ma xidhaan. Reeraa waxa xukuma cuqaal, waxa garnaqsada cuqaal. Salaadiintu heekelka guudka ayaa la soo ilaaliya. Qolo walba waxaanu ka doonaynay 31 garta u qaada oo xerbeetiya, salaadiintooda soo xushay. Hadda may fahantay? Reeraa wadala salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay. Reer Salale salaadiintoodii, odayaashooda iyo ugaasay yidhaahdaane. Waxaa laga yaaba tabayso ugaas fadhiya Deri Dhabe, dee Deri Dhamaha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Deri Dhabe wuxuu sitaa gaadhi Etoobiyaana, nama xukumo. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Laakiin ninku reernimo Etoobiyaan degan halkanaan xukumaya shaqa naguma le, ixtiraam buu nagu leeyahy. Laakiinse ka wax ka go'ayaan waa ka Somalilanderka ah. Laakiinse nimaan ila bileed number ahayn, ila xeer ahayn, wadda kala degan, ixtiraam bay naga mudan. Dad Somalilanderisa baa jira oo wasiira ah. Anugu inaan adeeraha wasiirkaa dowladda Etoobiya, dee shirka Berbera u xidhnaa maayo. Ninka Diri Dhaba joogaana shirka Gaarise Ciise odhan maayo ogaaskeedii odda maqan, waxba igagama xidhnaa. Xabaddaas waa clear baan umalanaya. Gobolka Sanaag nabaddiisa waa kii gogasha madaxweynuhu dhigay, waa kii tegey beelihii halkaa ka qaxay, waa tii lagu heshiisiiyey. Laakiin sidaad u sheegaysay, waxaa jira conflicts ka soo noqda. Mar waxaanu ka gar qaadnay dadkii Sanaag ka qaxay isaga soo noqon lahaa. For example, waxba kala qarshay Warsangeli iyo Dhulbahantoo kale. Gogashaa Warsangeli baa yimi, Dhulbahantuu ma imaanay. Ilaa imikana way taallaa, madaxweynuhu clear gareeyey. Ilaa imikana way taallaa, xilaaqaad badan baa u socdaa. Waxaad ka wareysan kartaan guddoomiyihiina oo xil saaranba. Conference qaar dhaqaalaha koosgareeya gobolkaa dadka wada degani waa runtaa raas raas bay isu laayeen. Intooda badan conflictku wuxuu ka yimi dhaqaale. Waa maclintaan ka hadlayo, iyo halkan waddaan ka samaysanayaa, iyo halkan riig baan ka qodanayaa. Horta waxyaaba noocaasoo reeraheena kusoo noqnoqo had iyo jeer. Iyadana iminka wafdi ballaadhan oo odayaala iyo xukuumada baa jooga oo gacantana ku hayna. Wixii dila dhex maray waa laga wada heshiiyey, waanay nabdooyin. Wixii geystana oo lasoo qabtay. Midh baa muhiima, su-aal ahayd maxaa idinka yimi khilaafka gudihiina?
Waxaa naga hor yimi dadku haddaanay weliba dadka siyaasiyiinta idinkuna qeybtaa ka tihin, markuu khilaaf jiro aydan gacan naga siinin, aanun xildhibaanadoodiina u doona, odayaashoodiina u doona. Dadkeenu had iyo jeer waxay dhaqan u leeyihiin oon experience u leenahay waxaa la idhaha safasho. Bani aadamku haddaanu cadaalad ilaalin waxba xukumi kari maaha. For example, idinka waa laydin soo doorta, waxaa laga yaaba xaafadiina oo gar daran waxoogaa farna waa laydku lahaa, coda de waa laydku lahaa inay safka dhinacana kaga soo qabataan. Ana war doorashada ilaah baa marka dambe kugu celini, horta way gardaran in naga qabo. Horta waxaa nagu taasoo kale idinkuna dee nala shaqeeya markay dhibaatadu dhacdo, ilaa degmooyinkan iyo goboladaanu ka shaqeyn idinkaa ka yimi oo dee iska yar daaya. Aniga waxa ugu badan ee ii yimaada oo wax golayaashu ka cabanayaan oonan qaban karayn ama mid lexdhaha la sii daayo. For example, kaarkeena ugu badan, kaarkeena wuu adagyi, waan idinka warramay. Kaarkaasi wuu xafidan yahi, dowladda Ingiriiska waraaq bay ka soo qorto. Dadkeenana 60% magacyadeena way khaldan yihiin. Bardwaandiisa ninka dadka ugu jeclayd baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay magacaa iyo magacaa isuu ka yar, baasaboorkan uu isku xidhayn, which is impossible. Waxay soo qortay safaaradda Ingiriisku kaarkaa hataa taabanina sidaa uu ku baxay. Cabasho badan dadka ugu mudan, odayaal, guddoomiye guurti, mid baarlamaan, inta waa lagaga imanaya baarlamaankiina. Markuu qofku soo socdo waa wax la fudud, walaal magaca Cabdilaahi Axmed ba isdhaafsane, Axmed Cabdilaahi iiga dhig. Ha, laakiinse waa wax adag adag. Waxa loo adkeeyey baasaboorkan iyo kaarkan imika fiisa waa lagu bixiyaa. Haddaanu sidaa u xafidnayn fowdaa dhici lahayd. Example baan idin siinaya: 22 dhalinyaro ah oo helay lottery fiisa ah ee xafiiska yimi, 22-ka magacyadoodu way khaldan yihiin, 22-kaba iyo dadu fiisahooduna waa sax. Halkaasay soo fadhiisteen. Waa inama dhalinyaro ah oon balwad lahayn oo is doonaya inay shaqo tagaan oo arkaya wasiirka inuu mustaqbalkoodu kaga xidhan yahay. Bal maxaa yeeli lahaydin? Waa wax aada u adag. Waxaan wariyaal xal ma hayaan ogey. Guddida nabadgelyadaan idiin fadhiisinaya, madaxweynuhu jermanka yidhi waan qaado. Waxaan 22 baa saaka yimi, fiisahoodu u wada saxan yahay, amnigii oo dhan bay isugu yimi. Waxaa la yidhi la bedeli maayo. Reason being, markaynu maanta 22-ka ama baasaboorda dub way isku xidhayan baasaboorka iyo baalkani bedelo, tomorrow waa another 22. Horta saasaynu ku it happens. Subaxdii dambe dhowr iyo toban baa soconaya. Haddana dadkeenu ma dhoofay, ma khalday magac wax soo saar mays yidhi. Markaa bahalkan wax iska wareego hoo maantana masa kan bedel, kan bedel buu noqonaya. Horta inay sidaa u yar ogaataan, hadaa cabasaas ku badato, kaadhku security wisena wuu xafidan yahay, meel adagna wuu yaallaa, sharcigiisuna wuu adagi. Wallahi markaan culayska ka yaabay madaxweyne, waxaan wareegto gaara kusoo saar, wareegto gaara kusoo saaro inimada ku amraayo. Anigu waa line minister iminka, waxaan shaqadaan qabtaa weeyaan, laakiinse awoodda oo dhan iyagaa leh. Hal kaadh oo laysaam khiyaamo samee ma suurtogelayo. Halkaa ku celi. Anigu wax lacag kama qaadno dadki kaadhkee. Yaa kugu yidhi arrinkaa?
Anaaba soo kaxeeyey qaar.
Halkee lagu qabtaa lacagtaa? Anigu lacag ma qabanay wasaaraddu.
Dhalashada marka hore dowladaha hoosaa soo barboos gareeyay.
Hay, wasaaradda arrimaha guduhu horta lacag ma qabato.
Dhabarkaa dambe wasaaradda arrimaha dibad guduhu shaambada iyo DG-ga ka saxeexa. Waa tasdiiqin. Xukuumaddii hore free bay ahaan jirtay. Hadda 50,000 oo shilin Somaliland ayaa laga qaadaa. Nuxurkeedu waa intaa.
Dee ma anigu ma qabanaba. Horta nabiga xagu salliya guddoomiye, horta adala ii daaya. Horta wasaaradda arrimaha guduhu de war waa askar, anigu dakhliga ma qabano, $1 oo dakhli ah ma qabano. Wasaaradda maaliyadda dakhliga qabto jawanka ah. Waxaanu qaban jirnay waxaa la dhahay small armska, qofka baastood loo sharciynayo ma qabano lacagteeda xitaa anagu. Ha taa ku ogaada. Taa imika waxaanu qabanay 70 inan Doorashooyinkii bay u diyaargaroobayeen, HYskay doonaya inay bedelaan.